Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay. Soo dhowaada adduunyada dacaladeeda meel kastoo aad joogtiin, asxaabteeda YouTube. Waxaan rabaa inaan idin sheego aan maxay ahayd tooy, waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan arrimood oo shanta arrimood ay kugu caawin doonto in noloshaada oo muhiim u ah nolosha farxaddeeda. Nolosha farxaddeedu ama qofka bini aadmiga ah waxa kantaroolaa waa qalbigiisa iyo matoorka maskaxdiisa iyo qalbigiisa. Hadba sida ay dareemayaan ayuu jirka u dareemaa oo uu messagekaas jirka u gudbiyaa. Marka waa wax important inner engineering waxa la yiraahdo, ama qofka qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo hadba in aad kantaroosho oo aad hadba jirkaaga iyo naftaada aad wax u gudbiso. Qalbiga qofka bini aadmiga waxa uu ku shaqeeyaa, maxay ay tahay, waa meesha waxaa la yiraahdo dareenka, hadba sida uu dareemayo qofku. Marka waxaan idinla wadaagayaa shan arrimood oo haddii aad fahamto nolosha aad u fudud, aad kuu caawinaysa stressku inuu kaa yaraado oo aad mar kasta nolol farxad leh aad ku noolaato. Shantaa rule ayaan idinla wadaagayaa ama shantaa arrimood aan hopefully waxbaad ka baranaysin. Please, haddii aad jeclaato waxyaabaha aan ka hadlayo, like my YouTube, share and leave comment. That will help us to know how and you feel, and fikradaadana ku reebo inuu ku caawiyey arrinkan iyo inaanay arrimahani ay ku caawin. Maxay ahaytoy, waxay ii tahay muhiim inaan ogaado hadba sida aad u aragto arrimaha aan ka hadlayno iyo waxa ay kaa bedeleen waxyaabihii aan ka soo hadli jirnay, waxa aad ka faa'iiday, because dad aada u fara badan ayaa isoo weydiiyey in aan ku noqdo, in aan ka hadlo oo aan ku noqdo arrimaha ku saabsanaa caruurta, qoyska, nolosha, sida aad u manage garayso ama aad noloshaada wax uga bedesho, sidaad maaragtayay nolosha, especially dadka hooyooyinka ee caruurta korsada iyo dadka dhalinyarada ee waxbarta. Marka waxaan rabaa inaan, muhiim bay ii tahay inaan ogaado in arrinka programka aan markaa ka hadla inuu ku caawiyo oo aad wax ka faa'iido ama inaba wax cun isbedel aad dareento inay wax faa'iida ay bulshada ugu jiraan iyo in kaleeto. Arrinta kale oon rabo inaan idinla wadaago, oon rabo inaan arrin ku darsado, anigu waxaan u adaglaa si adag oo run ah. Run markaad ku hadlaysid, hadalkaagu mar walba ma macaanaanayo, dad badanina ma jeclaanayo. Anigu waxaan aaminsanahay maanta oo dhan oohin inaad oydo iyo inaad calaacashaa. Waan soo ooyay, waan soo calaacalay, ilaa aan anigu ficil sameeyey oon action qaadayna waxba noloshayda iskama bedelin. Ilmo caano hadduu rabo oo uu gaajaysan yahay, maantoo dhan aad u calaacalaysid, calaacal calool ma buuxiyo, calaacal nolosha waxba kama bedelo. Iyo inaad maantao dhan bini aadmi kale u calaacasho, waxaad u baahan tahay ficil inaad samayso oo dhibka ku haysto adan qof kale inuu kuu xaliya ka sugin, ee aad adigu Ilaahay baad haysataa, Ilaahay la garabsato oo aad adigu dadaasho oo dadaal samayso. Qofkii Alla kuusoo qasbo on the way ku caawiyo, alxamdulilah. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay noloshaadan inaad adigu mas-uul ka tahay, dhibkaagana inaad adigu mas-uul ka tahay, wixii kugu culusna Alla casaawo jalle inaad u calaacasho. Bini aadmiga o dhan isagaa ka gacan weyn. Dad badan ma jecla marka aan waxyaabaha adag aan ka hadlo, laakiin qofka markaan ka hadlin runta u sheego, sugar coating ayay gaaladu yidhaahdaa. Wax dhib ah in wax laga qabta la rabo, sokor in la marmariyo, la macaaneeyaa, qofka ma caawinayso. Ee waxaa qofka caawinaysa runta inaad wejiga ka saarto ood ku tiraahdo, "Waad qaldan tahay, waxaasaanad kaa qaldana, isa sax." Marka qofkii dad badan arrinkaa way dhibsadaan, dadna way ku toosaan. Aniga ujeedadaydu ma aha YouTube inaan qoslo oo aan dad raalli geliyo. Marka aan soo galo, waxa aan u soo galaa Wax dhab ah nolosha waxna waxay u baahan yihiin xeelad iyo sir iyo inaad nolosha sirteeda fahamtood ku xallisato. Waa arrinkaan imanka ka hadlaynoo kaleeta. Waxna waxay u baahan yihiin ficil inaad qaato oo aad ficil samayso ood physical. Noloshu qofka bini aadmigaah laba arrin buu ka samaysan yahay. Qofku waa bodyga, jirka, iyo emotional, qalbiga, dareen, emotionka iyo haddaba dareenkaas ficilka. Qofku wuxuu sameeyaa ficilka haddaba sida aad dareemaysa. Haddii aad faraxsan tahay, waad qososhaa. Haddii aad murugsan tahayna, waad oydaa. Jirku waxa uu sameeyaa, jirka iyo qalbigu way isla shaqeeyaan. Jirku wuxuu hadba sameeyaa ficilka sida aad dareensan tahay. Marka uu qalbigu dareensan yahay ayuu sameeyaa. Marka waxaan isku dayaynaa inner qalbiga ama inner engineering waxaa la yiraahdo, matoorka qalbiga inaan saxno oo aan hagaajino si bodygu ama jirku shaqa wanaagsan uu qabto, noloshana farxad iyo very simple iyo very easy ay kan ay ku noqoto. Remember, nolol kasta oo adag, nolol qof kasta oo maanta faraxsan ama qof kasta oo maanta nolol haystaa, dhib adag ayuu soo maray. Meesha uu joogo qosol iyo dhoola cadays iyo isoo hurda kuma imaanin. Hard work pays off. Qofku waa very important in uu fahmo inuu dadaalo oo uu dantiisa isagu qabsado, asaga oo haddana ku faraxsan waxa uu qabsanayo. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagayaa five, shan arrimood oo dhakhaatiirta adduunka maskixiyan ama bini aadmiga noloshiisa qiyaasta aan ka bartay waqti hore, anigana aada ii caawisay, diinteennuna qaar ka midana aan ka bartay diinteenna. Haddaba ay dhegayso. Waa number one, shan rule oo happy life, nolol farxada kow u ah. Midka u horeeya ayaan ku barayaa shanta qodob. Midka u horeeya waxa weeyaan mar walba dareenkaaga, sida aad dareemayso, mar walba dareenkaagu yuu kaa xoog badan. Adduunku waa sida habeenka iyo maalinta. Adduunku maalinna waa farxad, waa buug qoraala oo socda oo marba page la soo rogaya. Haddaad maanta faraxsan tahay, waxaa laga yaabaa berri wax aan kaa aad ku fikirto inay kugu soo kordhaan. Haddaad maanta aad murugsan tahayna, berri farxad weyn inay tahay ayaa dhici karto. Noloshu waa movie, waa filin socda, except ficilkii ayaad samaynaysaa. Filinkaa socda, weligaa filin ma fiirsata. Markaasaad arkaysaa nolosha marba dhinac, marba dhinac. Markaas saad u yaaban tahay ood u yaaban tahay ood hadba mar qoslaysid oo madu farxaysid ayuu filinka ku dhammaanaya. Ogow, aabbaha, hooyada, awowga, ayeyda, dadka adduunka joogo, intaasoo adduunkan aan joogno billions oo qof ayaa kusoo noolayd oo kusoo dhaqmaysay oo maantana socotay oo waxaanaan maanta marayno horteenna martay. Annaga gadaasheenna generation kala imaanaya oo waa soconaynaa. Adduunyadu waa waxa weeyaan dareen, hadba sida aad dareemaysaa. Horteennaa lasoo maray, qofkii u horreeyey oo soo mara matid. Adduunka Qur-aanka, haddaad qof muslina tahayna, Qur-aanka wuxuu kuu sheegay adduunka Ilaahay inuu iska leeyahay, adduunkana qofka iskale oo xukuma oo wadwada oo siduu raba ka yeela inay asaga tahay. Adduunyada booskeedu waa Ilaahaygeeda subxaana wa tacaala na abuurtay. Noloshu hadday farxad wada noqoto, waxay noqon lahayd boring, waa lagu caajisi lahaa. Haddii ay noqoto nolol wada dhib badan oo farxad aan lahaynna, waa lagu waalan lahaa oo wax ku waalay noqon lahayd. Ilaahay waa taajir, Ilaahay waa qafuururaxiim. Ilaahay noloshaada simple buu ku bedeli karaa. Laakiin ogow, adduunyada dadkii hore oo loo nimceeyeyna kamay wada mahad celin, dadkii la wada dhibaateeyeyna maxay ay tahay dhibkii kuma wada waarin. Waxaan marka kuu sheegayaa, adduunyada haddii aad mar fahamto Adduunka bini aadmi wax ku yeeli karaa ma jirto. Wax wax ku siiyaa waa Ilaahay. Dhib haddii kuu yimaadana minallaahi buu kaaga yimid. Have a faith. Qof diin leh oo iimaan leh noqo oo og adduunka Ilaahay inuu iska leeyahay. Nabiyinaa Muuse fiiri, Maryam iyo nabiyinaa Ciise fiiri calayhi salaam, nabiyinaa Maxamed wiilkii yaraa rajagii agoonka ahaa fiiri calayhi salaatu wasalaam, in waliga cidba iskuulgeyn. Iqra bismika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq. Ma garat? Iqra warabuka al akram aladii. Waxa weeyaan, war akhri baa la yiri, akhri kalaanka Ilaahay. Waxba ma akhriyo yiri anigu nabiyinaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Diintanaan ku dhaqmaynaya kitaabkan quruxda badan nabigeena buu ka yimid, Ilaahay buu ka yimid, waana diinta Nabi Maxamed. Ilaahay subxaanahu watacaala marka ma dooran wiilashii dadka taajiriinta reer Quraysh dhaleen, wiilasha aabahooda iyo hooyadooda wax bareen. Ilaahay ma doorana, wuxuu nebi ka dhigay wiil yaro agoon ee raja ummadi ah oo keligiisa calayhi salaatu wasalaam. Nolosha marka cid magac ka tagtay ama hadal haysa raggii ayaga ahaa ee reer Quraysh ma jirto, laakiin nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalinta inta jeera tukadid iyo boqolaal jeeroo kaleba waa ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam. Marka darajada iyo deeqda Allah bixiya, addoonkuna emotion haddaba dareenka aad markaa dareemaysid iyo kaa xoog badan dembiyo ku gelin. Waxa dadka tuugada geliya waa dareenka siday dareemayaan inay waxadaan. Waxa dadka sinada geliya waa markaa sida emotional waxa ay dareemayaan, dareenkooda ka xoog bata. Waxa dadka inay dila u keena waa markaa xanaaqa sida ay dareemayaan. Marka isku day xanaaqaaga, dareenka ficilka markaa dareenkaaga aad dareemaysid adduunyadoodoo dhanu inaanay noqon oonu dareenkaagu kaa xoog badan ee aada ogaato mar walba xasuusnaato adduunka adigu darawalka naftaada adigu malihid, Ilaahay baa iskale. Adigu waxaad u tahay manager, manager fiican, darawal fiican u noqo oo markay khatarta gelayso gaari markaad wado, markuu khatarta gelayo waad ka qabataa, markuu meesha laga leexanayo waad leexisaa. Isku day un inaad manager fiican u noqoto oo Ilaahay naftaan u dhaweeye oo naftaan cadaab geyn. The other things, have a faith. Qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay aaminsan noqo. Salaadana ay kaa taga, salaada way ku caawinaysaa. Number one. Number two waxa weeyaan in number two, weligaa ha rajo dhigin, weligaa ha rajo dhigin, rajadu yay kaa tegin. Haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay inuu caafimaad ku hayo. Dad badan ayaan arkay oo kansar lagu sheegay oo la yiri waad dhimanaysaa oo aan dhimana nool, oo gawaaridoodii iyo furooyaalkoodii iyo guryahoodiiba wareejiyay, shaqadoodii, oo ma dhakhtarku yiri waxaa ku haray bil, waxaa ku haray 2 week, waad dhimanaysaa. Maantana nool oo maalin kansarku inuu ku dhacay aanu u ekayn oo nolol aada cajiiba ku nool. Diinteenna haddaad fiirisana, nabiyuna Ayuub calayhi salaam carabkiisa iyo wadnihiisa intaan ka ahayn jirkiisa dixiri disease baa galay, dixiri ku dhalinayay. Waqti ayuu hay. Dadka qaarna 7 sana ku tilmaaman, qofna 15 san. Caruurtiisii oo dhanna waa laga qaaday. Markaan ka hadlayno xadiis iyo waxyaabaha aan ka hadlaynaa ma ahan marka sidaan maalin ahaan jiray aad ka fakarto, waxaa laga yaabaa niyadaada inay kusoo dhacdo anigu nebi meehi, aniguba nebi ma ahayn, noloshaydina Ilaahay waa bedelay subxaanahu wa tacaala. Soomaali adiga kula midaana Ilaahay waa awoodaa. Aniga qoslaya ku hor fadhiya, waqti badanna ooyin iyo murug ayaan soo mara. Marka waxa weeyaan rajada Alle ha gabin, ha gabin rajada Alle. Qof mar kasta ogow, hadday gacantaadu maran tahay, hadday caafimaadkaaga xun yahay, haddii ilmuhu kaa dhintaan, haddii aan xaalad adag aad ku jirto, haddii aad jeel ku jirto, intuba Ilaahay way u fududahay. Wuxuu dhan asagaa iskale. Markaad dhib aragto u noqo Ilaahay. Inaa macal cusri yusra, fa ina macal cusri yusra. Qur-aanku Ilaahay ku yiri cusri markaad aragto yusri baad arkaysaa. Indeed he's right, wuu saxan yahay, waa wax dhab ah. Marka mar kasta qof faraxsan oo rajo leh noqo. Dadku Ilaahay baan kugu dhaarteen. Markaa reerkayga lixda qof aha keligay meel kasoo istaagay.
Afartayda caruuraha iyo ninkii iyo reerkii dhammaayon tabcay oon iska qoslayo, waan iska qosli jiray. Somehow back of my mind Ilaahay baa i dhihi jiray, "Waa okay baad noqonaysaa, waad fiicnaanaysaa." Waxba ii dareem baan dareemi jiray Ilaahay inuu joogo oo aan marnaba sidan ku waarin. Wixii aan dareemayey sax bay ahayd, qalbigayga waxay ila hadlayay sax bay ahayd. Adiguna Ilaahayga aniga noloshayda bedelay baad haysataa. Marka weligaa ha rajo dhigin, weligaa ha rajo dhigin, weligaa ha rajo dhigin. Nabiyuna Ayuub inta awlaad laga qaado, hantida laga qaado, caafimaadka laga qaaday, haddana intiiba Ilaahay waa loo soo celiyey, wuu u soo celiyey. Keligiis maahan, calayhi salaatu wasalaam, waa ummad fara badan oo aniga igan idin hor fadhiya aan ka mid ah. Marka mar walba ha rajo gabin. Ilaahay baad haysataa, Ilaahay baa kaa koreeya, Ilaahay baa kula jooga, Ilaahay baa kule. Marna keligaa matid, marna cidlamatid. Dhib kasta iyo xaalad kasta oo kugu timaada, Alla casaawa jallaad haysataa. Qof Ilaahay haystaana fakrina maahan, cidlana maahan. Yohaf Allah hadduu ku dilana, janno inuu ku geeya ka bari. Inta aad adduunyadan maalmaha aad ku nooshahayna, Ilaahay dhib kasta number one qofkaad u dacwootaa baro iyo qofka aad baridaa inuu asaga iyo qofkaad u calaacashaa. Number three, dadka Soomaaliyeedow, dadka Soomaaliyeedow, nolosha wax adag inagaa ka dhigna. Waxa rag iyo dumarku isku furaan waa wax aada simple u ah oo aada u fudud. Waxa waalidka iyo carruurtu isaga hor yimaadaan waa wax aada u fudud. Kibir, qofku hadduu kibir kugu jiro ood qof kibirsan oo asagu igow dadka wuxuu ka dhigaa nolosha wax adag buu kaaga dhigaa. Qofku hadduu anigu sidaan rabo ma ogayo, si kale ma yeelayo, anigu waxaan maqla ma ogayo, wax kale ma maqlayo, anigu sidaan rabo waa in la yeelaa, haddii kale nolosha ma soconayso. Soomaali waxaa inta waalidka iyo ilmaha iska hor keena ama reerka isqaba is hor keena waa wax adag, waa wax nolosha waxay ka dhigaan wax adag. Noloshan wax walba waxay ka dhigaan wax adag, wax walba waxay ka dhigaan complicated ama waxa la yirahdo maxay ay toy. Ha ka dhigina nolosha wax adag. Nolosha wax adag maaha, nolosha waa simple. Nolosha waa waxaad ka tegay soo timid. Dad baa kaa horreeyo yimid oo ka tegay. Adduunkani wax macno weyn ma lahan le maahan. 999 sano noolaa Nebi Suleymaan inay taan u malaynaya. Markii nafta laga qaaday calayhi salaam, wuxuu yiri: "Gurigaan iridaana ka galo, iridaana ka baxay, lama ahan adduunku." Marka adduunku waa simple. Ka dhig nolosha wax fudud, u arag wax fudud ood safar ka tahay adduunka. Ilaahay ha u naxariistee, dabaqa ugu dheer Muqdisho iyo hanti kaloo aada u fara badan. Markaan korayana Maka Almukarama iska laha waa Cali Mahdi, Allaha u naxariista, shaluu geeriyooday. Wixii dabaq iyo daar iyo adduunya uu sameeyeyna god yar oo 2 mitir iyo kafan baa ka raacday. Haddii power ama taajirnimo ama wax ay wax adduunku wax macno weyn waxaadan isaga dhigin wax culus. Wax kastoo dad iyo dunya haysatid midna kuma raacayo. Waxaana tahay qof dhimanaya oo og inuu dhimanayo. Sidanaad u joogto toogashaan ku xukumana. Waagii ii baryaba qabrigayga ayaan usii dhawaadaa, adna usii dhawaataa. Maxaad marka waabad ogtahay inaad adduunyadan ka tegayso? The most important thing, ana subaxi markaan soo tooso, haddaan soo tooso subaxaasoo cimriga la igu daro, aad baan u faraxa, because malaayiin qof baan soo toosin. Hadday ilmahaygu soo toosaan iyo reerkayguna iiga sii wanaagsan nolosha. Taas ayaa waxa ugu muhiimsan ah. Haddaadan soo toosin, lacag iyo hunguri iyo material iyo dadkaad isku buuqsantiin iyo awlaad iyo waxaan oo dhani waxba ma taraysa haddaadan soo toosin. Waxna kuuma qaban karaan, waad ka tegaysaa. Wax hadday maal iyo awlaad iyo qurux iyo reero wax kuu tarayso. Shalo u dambaysa Cali Mahdi oo haddii madaxweyne Soomaaliyeed soo aha oo dadka Soomaalida ugu taajirsanee dabaqa ugu dheera hadda ka dhisanayay magaalada Muqdisho, ayaa Ilaahay yiri adduunka waqtiga waa kaaga dhammaadu, ka kaxiyey. Intii oo dhan midna ma raacin, qabri baa la dhigay.
Ilaahay ha u naxariisto, hana u dambi dhaafo. Gidigeenna lamid baana. Marka daad waayad u baahan tahay adduunyadu waa inaad adaan maaragtaa wax walba very serious iyo wax weyn iyo in adduunka rogmanayo. Haddaad maanta saad rabta weyday inaadan u arkin. Hadduu ilmahaagu dhintay, wax xaqiiqaa waad ka daba dhimanaysaa. Hadduu ninku kaa dhinto, waad ka daba dhimanaysaa. Hadduu maalku kaa tago, mid kale aad helaysaa. Caafimaadka hadduu kaa tago, waa laba arrin: Ilaahay ama wuu ku caafin ama waad u dhiman. Intaad xanuunsan tahayna waa kuu dambi dhaaf. Ilmahaagu hadduu kaa xanuunsan yahay, Ilaahay ayaa ku imtixaamaya, kugu keenay, isagaana kaa kaxayn kara. Haddii kalena ajar iyo xasanaad ayuu kaa siinaya. Wuxuu u arkaa sida khayrku inuu sidaa kugu jiro. Waxba Ilaahay ma mooga, wax walbana Ilaahay ma qaldamo, wax walba balance ayuu u sameeyaa. Waxaa laga yaabaa hadduu maanta ilmahaagu jiran yahay, gidigaya inagoo dhan qofka naga caafimaad badan inaad tahay, qof naga aakhare Ilaahay nooga dhow oo maalin walba naga ajar naga badan helaya inaad tahay ayaa dhici karta. Waayo, ilmaha xanuunsan Ilaahay baa kuu dhiibay, asagaa abuurtay, asagaana kugu ilaashanaya. Wax kasta ood ilmahaaga, mid fayow iyo mid jiran, iyo wax kasta oo naxariisood samaysana, ajar iyo xasanaad, miisaanka xasanaadka Alle kugu koraya. Waxaad reerkaaga u samayso, waxaad ubadkaaga u samayso, waxaad u kariso, waxaad u kilan garayso, waxaad waalidkaa u samayso, naf kasta Ilaahay baa leh. Wanaagga aad u samaysana xasanaad baad kaaga qoraya. Marka nolosha wax adag ha ka dhigi. Noloshu ma ahan wax adag. Maxay haytay? Arrinta kaleete oo qofka farxadda oo kaa farxiya oo qofka mar kasta ku caawinaya inaad faraxsanaato. Qof baa caano ka daadanaya, wuxuu ka dhigayaa, maxay ahaytoy, wuxuu ka dhigayaa caanaha ka daadanaya, wuxuu arkaa adduunka inuu rogmaday. Ilmahaagaa kula murmaya ama kugu soo afcelinaya, wuxuu ka dhigayaa ilmihiisa inuu dhinto, wax weyn ku dhacayo, cunugiisa karaado, balaaya ku dhacdayo, habaar ku dhacayo noloshiisa. Sidaasaabuu ilmihii uga niyad go-aya. Adii odaygaaga ama adii xaaskaaga is afdhaafaysiin, waxaad u malaynaysaa waxaadan jeclayn bay kugu tiri, waxaad u qaadanaysaa very serious. Aabayaal waxaa jira ilmahooda markay teenager noqdaan ay ku yidhahdaan, "Wari nabadgeli, aniga hay taabanin, maxay ahatay, mana i dili kartid, mana ii soo dhowaan kartid, maxay ahatay, imamaan banaanka gacmahaada hayla soo aadin." Bes maalintaa kadib cunuga uma arkaya. Cunugu right buu leeyahay dilin inuu ku dhaho. Isaguna wuxuu arkayaa waaba caasiya, waa igu soo afceliya inuu yalaa. Weligiis wuxuu rabaa 10-ka sano soo socota inuuna la hadlin. Weligaaba ha la hadlinte. Waxaa jira waalid ilmihiisii, waalima yaroo saqiira waa qaldamaya. Bini aadmiga, xaaskaagu waa qaldamaysa, ninkaagu waa qaldamaya, dariska waa kugu qaldamayaan, adduunka wax kastaa kugu dhacaya, dadka ku dhacaya dhibku. Dadku waxaynu u malaynaa dadka kale inay dhintaan oo aynaan inagu dhiman, dadka kale inay jiradaan oonan anagu weligaya jiranaynin. Dadka kale markay waxyaabaha dariskaaga ku dhacayaan, dadkaa taqaanid ku dhacayaan, geeridu ku dhacayso, waxaynu u malaynaa annaga inaanayna soo marayn. Weligayaba uma diyaar garowno, kumana fakarno wax kasta oo dhici oo ku dhaca qof kale inay adigana kugu dhacay karaan. Dadka kale hadday geeridu ku imanayso, adiguna inay kugu imaanayso, waa inaad u diyaar garowda ood mar walba geeri sugata. Laakiin dadka Soomaaliyeed uma diyaar garowna taas. Wax walba waxaanu aragnaa qofkii nagu horreeyey oo ku dhacday annaga inay tahay. Ilmaha iyagu hadduu yaraa boodboodo, waxaanu malaynaa adduunka qof kaleba weligeed inay ku dhicin, inuu annaga kaliya nagu dhacay. Haddii ilmaha qofka, ilmaha teenagerka ah ay, maxay ay tahay, for example, aad arkaan, kaba soqaad cunugii oo iskuulka aan tagtegaynin, waxay u arkaan bes inuu cunugii dhintay. Waxay u arkaan hadduu ilmaha gurigii uu kusoo afceliyo buuqo inuu cunugii dhintay. Waxay u arkaan haddii ilmihii uu ilma la saaxiibiyay xashiishka barto ama sigaarka barto inuu adduunkii rogmaday. Intaasoo dhan adduunku ma rogma, hortaaday dadku soo dhacday. Waxay u arkaan dadka qaar dhaqaalo la-aan, sida gaaladoo kale hadday ku dhacdo, suicide bayba isku diyaariyaan, waa isdilaan. Waxayba u arkaan bashaqa hadday waayeen oo dhaqaalo waayeen inay adduunku rogmaday. Ma ahan, adduunka hortaadoo rogmaday.
Waxaa jira dad miidiyaha ku jira oo media intaad soo gasho, markii iyagu intaa wax caayaya, iyagu intaa wax lagu dhahaya, iyagu intaa wax samaynaya, hal mar markii wax la dhaho u arkaya bas stress ku dhacayo oo u arkaya adduunka inuu rogmaday. No media haddaad soo gasho, shalay nin Ingiriisa, maxaa la yidhahdaa, Piers Morgan la dhaho oo idaacadda u shaqaynayay Good Morning America, intaas subax walba dadku caaya, subax walba dadku wax ka sheegaa, subax walba bini aadmi buu ku dheganaa. Nin shalay wiil madow iyo caddaan iska dhaleen oo la fadhiyay Meghan Markle, markuu ka hadlayay boqorka wiilka princeska Ingiriiska gabadhiisa Maraykan usoo carareen, markay interviewgeeda uu ka hadlayay ayuu ku yiri, ayuu intuu saa u fiiriyo ku yiri, "Xariir adag way diiday inay kula hadasho, wayna ku jartay, inay kula saaxiibta way diiday. Ilaa maalinta ilaa maanta waa daba taagan tahay. Xaq bayna u leedahay inaanay inay kula saaxiibin, inay ku jarto, inay bannaanka kaa marto." May fahamtay? Intii baabu ka xanaaqay daad waayan ducaayasa u daba taagan tahay because xiriirkaagay jarta. Ninkii wuu ka kacay, kamaradii oo dhan oo ku shidan buu ka dhaqaaqay interviewgi. Waa ninkii 5 sano. Morgan waa very aggressive, waa nin ad adag, Piers Morgan, oo dadka wax ka sheega oo si adag dadka uga hadla. Ma garat? Waa inaad u diyaar garowdaa public. Haddaad adigu iskeento media oo aad dadka wax ka sheegto, adigana waxbaa lagaa sheegaya. Dulqaadkeeda yeelo. Haddaadan dulqaad lahayn, dee media ha imani. Marka dad waxaa jiro wax walba serious u qaata. Ilmo badan ama dad badan markay shaqo waayaan, ama markay waxun la dhaho, ama markay faamigooda isdagaalaan, ama markay naagta kala tagaan, way isdilaan, nafta iska qaadaan. Dadka Soomaalida qaar baa qaad cunis iyo khamri cabis iyo balaayo iyo balwada gala markay ama reerka kala tagaan ama wax ku furmo. Waay hortaaday soo dhacday. Waxa hadda dhacay oo dhan hortaaday soo dhacday. Dad horey kusoo dhacday, kuwa kasii horeeya kusoo dhacday, kuwa ka dambeeyay dhacaysaa, dad hadda kula joogay ku dhacaysaa. Wax keligaa kuga ammaan. So wax walba ha u qaadanin serious iyo wax khatar ah. Haddii ilmuhu kaa dhinto, hore soo dhintay. Haddaad dhaqaalo weydo, hortaadaa la soo waay. Haddaad guurka ninka kala tagtaan, hortaada iyo gadaashaadaba waa lasoo kala tegay. Ma fahamtay? Marka waa inaad qofka aad wax walba simple iyo wax fudud aad u aragtaa. Simple iyo wax fudud waa inaad u aragtaa, waa inaad wax fudud aad u aragtaa. Marka waxa weeyaan, nolosha markuu dhib kugu yimaado, ha u arkin wax serious keligaa kuga ah ama wax keligaa emotional sida aad dareenka waqtigaa dareemaysid yuu kaaga dhigin wixii wax weyna kii ka batay oo aan la xallin karin. Wax kasta oo adduunka saaran intaan nafta waqtigeedu markuu dhammaada aan ahayn way xallismaan. Waxaa sida u badan 99% waxyaaba badan way xallismaan. Wixii haddaadan xallin karin, waa inaad barataa si inaad siyaasadaysaa sidii si fudud adiga fudud u fududaysan lahayd. Haddii mar wixii aanay wax isbedeli kara ahayn, si fudud oo inaad la noolaa tahay ku faraxsanow, la qabso, si simple ana ka dhigo. Control emotionkaaga, acceptance, accept garee oo ogolow oo ku samar. Waxaan Ilaahay baa igu keenay, khayrkaana iigu jiro. Haddaan khayrka igu jirin, Ilaahay iguma keeneen. Horeyna u soco. Ma garat? Arrinkaa gabdhaha caruurtu ka xanuunsan yihiin oo kaleeta ayaa u socdaa, because hal cunug baa cunugaaga xanuunsan. Walaalo, hadday ilmuhu kaa xanuunsan yihiin ama aad adigu xanuun kugu jiro, mar walba minidka u dambeeya nolol farxad leh Ilaahay baa ku keenay. Waxaa laga yaabaa inuu adduunka dhibkaa kugu tusay oo dhib aad samayn lahayd iyo ama waxyaaba aad samayn lahayd oo dembi ku geli lahayd lagaaga xanibayo ilmaha xanuunsan amba xanuunkan. Jannadii Ilaahayna ay diyaar kuuto, ay ku sugayso. Adduunkan haddii janna ay ku sugayso, Ilaahay intuu adduunka aad dhib ku marto ama dadka ka duwanaata, janno Ilaahay wax walba wuu balance gareeya. Adduunkan dhib badan haddaad ku marto, waxay u badan tahay aakhira inaad janno gasho. Ilaahay jannadiisa ay ku diyaar ku ballansantay, niyaddana gasho. Waxa weeyaan, dadka annagoo dhan adaa naga nasiib badan. Ilaahay wax walba waa balance gareeya, waa miisaama. Marka waxa weeyaan, mar walba qofka Ilaahay wuxuu qeybkuu siiya ama Ilaahay wuxuu kugu keeno ama Ilaahay markuu ku imtixaamayo, qof adadag buu kaa dhigaya. Imtixaanka dadka maraa way ka adadag yihiin dadka kale. Ku samar oo ku farax.
Oo ku qosol oo nolol kasta iyo xaalad kastood ku jirto u arag Ilaahay inaana ku moogeyna, Ilaahay kaaga timid, Ilaahay aad haysato. Qosol, dareenkaaga mar walba be positive. Wax nolosha wax adag oo cirku dumayo ha isaga dhigin. Wax kastoo adiga maanta ku haystaa, malaayiin qofna way haystaan, horaanna way soo mareen, kadibna way dhici doonaan. Qofkii horreeyana matid, qofkii u dambeeyana matid. Markaa ha u arkin wax keligaa personal, keligaa kugu ah oo complicated ha u arkin. Marka dareenka noocaasi marka aad qaadato, waxaad accept garaynaysaa ood qaadanaysaa wixii noloshaada, waxaanad u bedelanaysaa, waxaad controleysaa sida aad dareenkaagi ahaa, waxaan inay adag yihiin oy keligaa kugu yihiin. Markaad ogaato waxaan dad badan inuu kula qabo, horeyna oy dhacday, gadaashaadana dhacayso, Ilaahina ay ka timid, tartiib ayay niyadda kuu degaysaa ood okay noqonaysaa, aad noloshaada accept garaynaysaa. Number 5 iyo midda u dambaysa waxa weeyaan, taas waxay ku socotaa saaxiibaday islaamaha sidaydoo kale 60 jir, 50 jir ah iyo gabdhaha yareer ee 40 jirada isku maleeya duq ay ka dhimaatay, ee noloshooda isdhiiba, ee isku bedela grumpy, dad xanaaqsan oo duqoobay oo xanaaqay oo maantao dhan ilmahooda ku xanaaqa, oo ilmahooda dadkay qabaan ku xanaaqa, oo noloshiiba iska soo qaada, qabriga isku diyaariya iyagiioo nool inay maaragtaa aad u malayso in la yiri dhibashaad ku xukumatiina qoslina, siday diirkii toogashada taagan yihiin, oo mar walba uun u soo xaydxaytay markay noloshooda ku raaxaysan lahaayeen, dhallinyaro ahaan lahaayeen, wixii dhallinyaronimada aanay samayn oo dhan ku enjoy garayn lahaayeen, ilmahooda la cayaari lahaayeen, ilmahooda la kaftami lahaayeen, noloshooda haddaanay ilmo haysan dadkooda xataa la sheekaysan lahaayeen, qosli lahaayeen, farxad ku noolaan lahaayeen, adduunka kash Ilaahay uga shukriyi lahaayeen cimriga iyo nolosha la siiyey, iyo haddii awlaad la siiyey, haddii irsaaqad la siiyey iyo haddii caafimaad la siiyey. Waxaa jira dad adduunyada wax kasta haysta oo wax walba loo nimceeyey oo aan arkin, oo qalbigoodu mar walba dareensan yahay farxad la-aan, mar walba balaayo sheeganaya, mar walba gafuurka taagaya, mar walba balaayo ka fakaraya, laag inay malakumoodka joojin karaan, laag inay cirkiyo dhulka kala hayaan, laag inay maxay ahayd tooy ayagu dadka irsaaqaan. Realitygu waxay tahay dadka Ilaahay baa irsaaqa. Noloshana waad dhimanaysaa, adduunkana waad ka tegaysaa. Saaka markaad soo toosto, Ilaahay wuxuu xaq kuugu leeyahay, Ilaahay wuxuu kugu leeyahay, abaal kuugu leeyahay. Saaka waad seexatay, qof toogasho ku xukuman baa too dhimasho ilaa maalinta dhalata ilaa laguu sheegayay saacaddii kasta iyo minidka kasta inaad qabrigaaga usii dhowaanaysa. Inaad qosashood faraxdo intaad soo toostad, qoraxda aragta, indhahaada wax ku aragto. Haddaadan indhahaada wax ku arkin xataa, adduunkaad joogta waad cibaadaysan kartaa, waxbaad qabsan kartaa, Ilaahay baad dambi dhaaf warsan kartaa, waa shaqaysan kartaa. Miyaanay ahayn inaad farxad ku noolaato? Listen, let me tell you something. Anigu Ilaahayna mahad ha u sugnaato, anigu ma rabo inaan duqoobo, ma rabo inaan duqoobo oo grumpy old habar duq ah oo waalan oo xanaaqsan oo ilmahaadu ka cararaan oo muslimku ka cararo oo mar kasta gafuurka taagaysa oo mar kasta halay siiyo, halay taro, halay dhaho, halay yeelo, hala ii qabto, shaa hala ii keeno, hala ii kaco, hala yeelo. Ilmaha nagu dacaayadeeyay TikToka, shaa hala ii keeno, Xaliimo orahoyo, shaa ii keen. Ma doonayo. Anigu waxaan ku arkay farxadda aan u aqaana farxadda nolosha, waxaan u arkaa very simple. Mar kasta inaan dhalinyaro ahaado, inaan dhalinyaro ahaado mar walba, inaan xaragoodo mar walba, inaan qoslo mar walba, inaan shaqo qabto mar walba, in aan noloshayda aan farxad ku noolaado. Ma garad? Waa ogahay dhimashada inaan dhimanayo, waa ogahay.
Inaan da joogo waan oga, waxba igama bedelayso. Anugu waxaan rabaa nafta Ilaahay inaan u shukriyo, Ilaahay inaan u xamdi naqo. Adduunka qof kastoo yarka iyo ilmahaygaba inay igu xasuustaan anoo qoslay ayaan rabaa oo faraxsan. Adduunkana maalmaha aan ku noolahay waxaan aada u jeclahay nolol Ilaahay aan u appreciate gareeyo oon Ilaahay u xamdi naqo oo farxada inaan ku noolaado. Ilmahayga maskaxdooda markaan kusoo dhacana, anoo gafuurka tago, inaanay i xasuusan, ay mar walba igu xasuustaan anoo qoslay ayaan aada iyo aad u jeclahay. Ayaa dheh, duqnimada iska ilaaliya. Duqnimadu jirku waa duqoobaya. Please, duqnimadu qalbiga yayda ka gelin oo naga daaya qalbiga. Haddaad hadba boor, jirku wuxuu sameeyaa hadba waxaad u sheegto. Soo maad garanin? Be youthful, youthful. Qof dhalinyaro mar walba qalbigaagu dhalinyaro ha noqdo. Mar walba qalbigaagu dhalinyaro ha noqdo. Mar walba qalbigaagu ha nuuro. Mar walba qalbigaagu rajo iyo hami wanaagsan ha yeeshto. Mar walba qalbigaagu mid faraxsan oo horumar sameeya ha noqdo. Mar walba qalbigaagu mid socoto, wax samaysato, wax samaysato. Don't give up dhalinyaronimadaada iyo noloshaada iyo waqtigaaga. Aniguna haddee gabar yar baana, 50 sano iyo wax lamida, middle age baana. Haygu qaldamina, ma garat? Aniga duqdaan intaa YouTube ka soo qorteen, duqdaan maxay ka hadashaa? Duqdaan yaa idin yiri duqbaana? Manayda ku iri, ma garat? Anigu ayeeyanahay, ilmahaygu ilmahay dhaleen, laakiin maxay ahayd toy? Anigu waxaan still gabadhi yarayd oo Canab Taaliil Diini ahayd ayaana, oo Taaliil Diini adduunka ugu jeclaa ayaana. Soo maad garanin? Aabbahay baana taas ii sheegay. Marka aniga ciyaalan hadda dhalay iyo kuwaan ayeeye u ahay iyo YouTube inaad duq aniga i tirahdeen iyo waxay iga bedelaysaa ma jirto. Anigu gabar yaroo reer dhalay baana, ma garat? Wiil iyo gabar baa iska kay dhaleen. Nin baa aad adduunka igu jeclaayo i dhaloon gabadhiisii ah. Anigu always gabadhii Taaliil Diini ayaa noqonaya, Maryama Canab. Idinku ama YouTube duq ku qora ama heblay ku qora ama waxaad rabteen ku qora, idinka lee waay, ma garat? Waxa weeyaan adiku idinka idin jirtaa. Soo maad fahmin? Aniga ciyaalkaygu markay dhaan, "Hooyo, you're grandma, ayeeyaa tahay," waxaan ku ihahdaa, "So what haddaan ayeeya ahay? I'm still young and enjoying life. Wax kastood qaban kartiin waan qaban karaa." Soo ma fahmin? Marka saaxiibayaal, stay young, stay tone. Qof dhalinyaro ah oo dhisan oo niyadda dhisan oo nolosheeda jecel oo lifekeeda ku enjoy garaysa noqo. Naftaada haddaadan adigu jeclaan, yaa ku jeclaanaya? Naftaada haddaadan adigu take care garayn oodan ka dadaalin, yaa kaa dadaalaya? Adigu markaad nolosha give up garayso, habar duqaanahay tiraahdo, yaa ku dhegaysanaya? Laakiin jag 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 markaad tahay, ma garad, oo sabixinta soo toosto, salaadaada qac ka siiso, tukato, qaxwahaaga shaaga ku tuurato, ayaga ciyaalka yararkaana quraac dhab ku siiso, ma garad, oo horeynta gaarigaaga furaha ku rogato, iskuuladooda geysad, ka tiraahda, "Bye bye, I love you." Waxa weeyaan they will respect you, they will respect you. Habar xunoo meel fadhida, guri looga tago, loogu yimaado maanta o dhan caada gureysa, abaayo. 90 iyo meelahaas haddaan gaaray, 80 iyo 80, maxay tahay 80? I'm young still, I can drive. 100 iyo meelahaas markaan gaaro, yes, Queen Elizabeth, still she's the queen, aan qof kasta waa dhegaystaa. So me, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Listen, nolosha wax adag ha ka dhigin. Noloshoo dhan isku keen. Waxaa ugu muhiimsan oo ugu qaalisan waa saaka inaad soo toosto. Saaka haddaadan soo toosin, waxaad ka fakaraysa oo dhani waxba muka tarayaan, waxna adiga kuuma qaban karaan. Adigu haddaad soo toosto, dhib kastoo jira waxbaad ka bedeli kartaa, qof kastana waad caawin kartaa wixii tabartaada. Haddaadan soo toosin, intaasoo dhan aad adigu qaban lahayd iyo dad intaasoo dad caawin lahayd, adiga waxba kuuma qaban karaan. You're gone. Marka subixi markaad soo toosto, saaka toogashaad ku xukuman tahay, qof dil geeri sugayaa tahay. Haddaada nolosha geerida aad ku darsato ood qalbigaaga uu aamino inaad dead sentence, dhimasho ku xukumantood dhimanaysid, oo saakana ooyna run tahay, oodan mar walba huraynin qabrigii 2da mitir ah, oon maal iyo awlaad midna kaas kaa caawin karin, Iyo qaraabo iyo tol iyo maal toona ee aad niyadda gashato. Saaka haddaan soo toosay, alxamdulilah, alxamdulilah. Aad markaa wax kastoo kale simple, fudayd ayay ku noqonayaan. Waana xaqiiqada saaka inaad soo toostay. Muhiimku waa taas. Saaka haddaad soo toostay, wax badan baad qaban kartaa, wax badan baad caawin kartaa. Saaka haddaadan soo toosin, waxaad qaban lahayd iyo dadkaad caawin lahayd iyo ehel iyo qaraabiyo, waxaad guryo dhistay, waxaad wax tacabtay, midna kuma caawinayaan. Kafan yar inta lagu xiro qofka dadka kugu xigo ayaa qabriga yaraa lagu dhigaya. Marka be thankful, aan ku farax saaka inaad soo toostay ood Maama Soomaali dhegaysanaysid. Taas ha kugu filnaato farxad. Number one, waxa ugu muhiimsan adduunkuna waa inaan anigu saaka soo toosay oon mar kale idin la hadlayo. Wixii ka dambeeya waa easy, easy baanan u samayn karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigan lunch iskuulka ilmaha toosisanaya wuxuu diyaarsanayay ayaa la gaaray. Waa 6:58. Waa inaan dhag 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 wax isku diyaariyo, ayagana jiifka ka tooso. Hit the road. Saaxiibayaal, enjoy life, nolosha. Saaka haddaad soo toostay, happy, farxad ha kugu filnaato. I hope shantaa arrimood inay ku caawiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qosolka lacag maahan. Haddaad mar walba qosashana, you see wejigayga 51, weli wrinkles ma soo gelin iyo laablaab iyo doqnimo weli. Very simple, waa arkaysiin. Haddaad rabteen inaad qurux badnaateen, welina sidaan fikrayay ilkay igama daadan, because mar kasta waa iska qosla. Very simple, noloshu waa very simple. Mar haddaan xooggan haysto, maskaxdan haysto, wax kasta oo dhib oo igu yimaado, Ilaahayna aan haysto, Ilaahaygii qalqay aan haysto, sidaanu baryana aan bartay, waa ka gudbaya, iskuma wareerinayo. Waayo stress out waxba haddaan maanta o dhan gafuurka taagan, xanaaqsan adoon ooyo, waxba hadduu dhib jiro igama caawinayso. Dhibka waa inaan ficil sameeyo, inaan wax ka qabto, Ilaahayna aan baryo number one inuu ii fududeeyo. This is how it goes. Maanta oo dhan waxaan hadalkayga idinku soo koobaya calaacal. Calaacal caruur caana uma noqdo. Dhibka ku haysta, haddii aad dhib ku jirto, inaad calaacasho iyo baryo bini aadam midna wax kuuma taraysee. Ficil samee oo dhaqaaq oo do something. Ku dadaal inaad wax qabsato ood horumar gaarto ood wax meel dhigato ood isku filnaato. Ku fikirtaas, ma garat? Anigu ma ihi haddaan maanta oo dhan calaacal iyo yeel ku dhaho. Calaacal, calaacal waxba ma bedelo, wax u qabtana ma jirto, wax uu wax ka samayn karana mid ka sameeyana ma jirto. Waxa wax bedelo waa Ilaahay oo la baryo oo la tala saarto iyo inaad dadaasho oo aad wax qabad iyo ficil aad samayso, oo wax kastoo caqabad kugu ah sidii aad wax uga qaban lahayd ood u xalin lahayd aad u dhaqaaqdood u istaagto, ee just intaad fadhidaadan calaacalin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.